Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay barnaamij lagu magacaabo CBP Home, kaasi oo loogu talagalay muhaajiriinta sida sharci darrada ah si ay iskooda isaga musaafuriyaan gudaha dalka Maraykanka. Barnaamijkan oo ay horumarisay waaxda kastamka iyo ilaalinta xuduudaha Maraykanka CBP ayaa loogu talagalay in lagu fududeeyo dadka aan haysanin dukumeentiyo sharci ah inay si iskooda uga baxaan ee dalka, iyagoo aan la xirayn ama aan la maxkamadaynayn. Trump ayaa ku tilmaamay CBP Home inuu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xakameynayo qulqulka muhaajiriinta sharci darrada ah, wuxuuna carrabkee ku adkeeyey in maamulka uu hogaamiyo ay si adag uga shaqaynayaan sugidda xuduudaha waddanka Maraykanka. Dhanka kale, dhaliilayaal badan ayaa barnaamijkani ku tilmaamay mid aan waxtar lahayn, iyagoona ku dooday in dad badan aysan si iskooda isku musaafurin doonin. Weli waxaa la isweydiinayaa sida barnaamijkani uu u shaqayn doono iyo haddii uu yeelan doono saameyn muuqata oo ka dhan ah dadka sharci darrada ah ee jooga waddanka Maraykanka.